Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta booqday xiro ay tababar ku qaadanayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuli ee sanadkan ku tegay dalkaasi ayaa dowladda Eritrea ka codsaday in ciidanka tababar ku jooga qaarkood la tababarayna qeybta caafimaadka ee cirka ay dowladda Eritrea uga mahadceliyeen, islamarkaana kaalintooda dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya uga mahadcelinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan difaaca koowaad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, isaga oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo uu la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.